Waxaa habeenkii xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Burco munaasabad lagu daafurayay ilaacadda Raadiyo Hargeysa, taasi oo magaalada Burco laga dhagaysan kara muujada FM-ta ee 89.7 ee guud ahaanba gobolka Togdheer iyo nawaaxigeedaba si saafi ah looga maqli karo ilaacaddaasi. Munaasabadani daafurka oo ilaacadani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiir ku-xigeenka ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, barasaabka gobolka Togdheer, kusimaha degmada Burco iyo weliba ku-xigeenka degmada, xildhibaano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Intii ay munaasabadani socotay ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan, mas-uuliyiintan oo ay hadalladoodii ka mid ahaayeen sida tani.
Marka koowaad, marka Hargeysa laga yimaado, caasimadii ah, magaalo madaxdii labaad ee dalka maadaamay tahay, idaacadda FM-ta ah saddex arrimood ayaa fursad u ah. Arrinta koowaad waxa weeyaan qofkii baabuur wataaba inuu si faseexa baabuurkiisa uu nambarka u geysto 89.7. Qofkii
Salaantii madaxweynaha wasiirka idin soo gaarsiin doona. Waxaa runtii aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijka FM to barnaamij. Waxaan dadka idaacadda aada u dhegaysta markaan idaacadda saaro raadiyowga, markiiba idaacaddaa shida. Waxaa ku jira dhaqankeennii, waxaa ku jirta nolosheennii, taariikhdeennii baa ku duugan. Way kooban tahay inta odayaashii maanta ka sii nool. Anigu waxaan soo jeedin lahaa in haweenka iyo odayaasha iyo dadkii waxgaradka taariikhda dalka haya, ee taariikhda Burco haya, ee taariikhda gobolka haya, ee sida waddanku u ahaan jiray haya, deegaanku siduu ahaan jiray, waxa u fududaan doonta inay studioga tagaan oo barnaamijye laga duubo oo loo hagaajiyo ayaa iman doonta.
Odaybaa meeltaa lagu reer annagoo soo marayna ayuu yidhi, "Radio Hargeysa baashi way gaadhay meel walba." Cabdillahi oo wuxuu yidhi, "War meeshan radiogan waxaa laga leeyahay un xoolaha, xoolaha ya war xoolihii, xoolihii wax kala ma hayna, xoolihii ha loo roonaado."
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo afmeeray wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Halkani waa Radio Burco laydhaah ayaanu u baahannahay. Hurre inta taa la gaarayo Raadiyo Hargeysaynu wada yeelanaynaa dhammaanteed, laakiin halka waxaan kaaga samaynayaa stuudiyo. Stuudiyahaasi wuxuu faa'iido u yeelan doonaa, waa dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa oo xayeysiisyaa ka baxa. Xayeysiisyadaa ka baxaya mar walba waa qaar waxbarasho, waa qaar ganacsato, waa qaar ganacsi, waa qaar wax walba. Xayeysiisyadaasi maxay kaaga xidhan yihiin? Inay inta Hargeysa loo sii daayey iyo inta Boorama loo sii daynayo, in inta Burco loo sii daynayaana ay leekaato. Waxay kaaga xidhan yihiin xafiiskaanu halkan ku leenahay inaad tagto, wasaaradda maaliyaddana aad lacagtii cashuurato, dabadeetana aad iska bixiso uun tacriifadda taalle ee xayeysiis.
Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga caalamiga ee Soomaali Sat, magaalada Burco.